Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa safar shaqo ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana wafdiga ku soo dhoweeyey deegaanka Qoyta ee gobolka Togdheer mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhoweeyey magaalada Burco.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi heer qaran ah oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiir Hinda iyo howlwadeennada kale ee ka socda la socda wafdiga qaranka ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku. Madaxweynuhu wuxuu u yimi, muxuu ahaa, waa safar shaqo oo gaaban weliba. Ujeeddaduna waxay tahay, madaxweyne ku-xigeenku isagaa inoo sheegi doona, annagu soo dhoweyntaanu leenahay madaxweyne ku-xigeen, waxaad ku soo dhowaataa degmadii Burco si wanaagsan iyo maaragtay oo qurux badanna waa kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, gacmo furan, waa dadkaagii, waa dadkii aad xukumaysay. Si qiimo iyo qaayo iyo kal furan ayaan kuugu soo dhoweynaynaa degmada aanu mas-uulka ka nahay ee xilkeeda nagu ogtihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa intaa aad joogtaan hawshiinna gudanaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fudud oo sahlan howlaha inoogu wada dhammeeyo.
Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne, adiyo wafdiga hogaaminaysa gobolka Togdheer. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Gobolkaagi weeye, waa gobolkii aan runtii aad nagu ogeydeen mas-uuliyadda iyo xilkaan u haynay qaranka iyo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, soo dhowo baan ku leenahay. Insha Allahu tacaala wixii dambe iswaraysa waa iswaraysan doonaa. Sidaa maayirku u sheegay, wuxuu u yimi wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo shaqo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, waxaana uu ka warbixiyey qorshaha safarkiisa.
Amiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore dhammaan saxaafadda iyo dadweynaha reer Burco, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle nabad nagu keenay magaala madaxdii gobolka Togdheer, Burco. Saa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, waxaa u muhiimsaneen maanta u nimidnay in caawa xuska 26-ka Juun, sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintayna xorriyadda ka qaadannay mustacmaradii Ingiriiska, oo maanta dhammaan laga xusayo qaranka Somaliland, caawa magaalooyinkiiso dhan laga xusayo. Waxaan leenahay sanad guuro wacan reer maaragtay Burco. Waxaan leenahay waxaad u diyaargaroodaan caawa farxad iyo reereen inaad ku ciidaan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintaynu xorriyadda qaadannay, aanu qaran noqonnay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waa inoo caawiya xafladda haddii Alla ka dhigo, insha Allah.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.